Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan horeba usoo sheegnay, aanu ku yidhi xilqadaad damaan iska arkaynaa. Waxaanu mar labaad ka bayaaminaynaa oo arrin ka soo saaraynaa The Yellow Book, buggii oo guryaha Soomaalida ama guryaha Sweden dadka degan oo dhan loo soo tuuray. Buuggaas yellow card waaye, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa si guud ahaan sida guriga kulaylka, lan waddanku maadaama qabow yahay, sidii kulaylka loo hayo oo guriga kulayl u noqdo. Cunto maxaa u baahan tahay oo guriga inay kuu taalo? Lacag intee in leeg baa u baahan tahay? Maxaase uga baahan tahay lacagta? Lana waxaa laga yaabaa inaanay shaqayn waxyaabahaas kaararka iyo waxaas. Biyaha oo muhiim ah qof kasta intii loogu talagalay iyo meeshii la dhigayo sidii loo ilaalinayo. Laakiin maanta guud ahaan baynu ka hadlaynaa, kama ahaan baynu ka hadlaynaa. Ogaada, awooddeenna oo laysu geeyo wax loodin karaa ma jiro. Yani waa power, markaynu isu tagno waa power weeye. Meesha laga yidhaahdo waa tillsammans starkar vi dalkeenna, yani waan caawinaynaa. Waxa kugu waajiba, maxaa kugu waajiba? Waxa kugu waajiba inaad barato dhowr arrimood oo muhiima inaad barato. Waa kow, ama kurs aad ama se sidaada kale u baro, waa inaad barata. Waa inaad taqaanaa sida loo badbaadsho qofka wadnuhu istaago. Wadnuhu wuu istaaga, dad badan baa jira markii wax dhacaan wadnahooda hore iska taago. Marka waa inaad garanaysaa sifooyinkii lagu samayn jiray wadna badbaadka. Diyaar waa inaad u tahay meel kastaa joogto inaad dhiig bixiyo tahay. Dhiigga inaad bixiyo waa khasab, lano waxa dhici karaa in qof dhiig baxo, dhiiggana waa inuu bixin karo waayo qofku. Ta muhiimsan waxa weeye xaafad kasta oo meel kastay joogto iyo deriskaaga inaad xiriir wada leedihiin oo isu tagtaan oo wada tashataan oo hal meel uga soo wada jeensataan. Barbaarinta waa muhim weeye. Waxaa kaloo iyana muhiima oo inaa ogaato u baahan, 16 jir ilaa 70 jir qofka dadka inteeda inta udhexaysa oo caafimaad qabta waa ku khasban tahay inay difaaca dalka ka qayb qaadato. Marka dadku inay wada hadlaan, intii isku xaafad wada hadlaan, war iska hayaan, lana way is caawin karaan, waxyaaba badan bay isku caawin karaan. Maanta arrintaasaynu ka hadlaynaa, laakiin marka dambe waxaynu kala gudbinaynaa insha Allah cuntada waxa cuntooyinka noocee muhiim inaad qaysatid, guriga sidee baa kuleylka ugu hayn kartaa, lacag intee leeg baa joogi kartaa, sidee baa caalamka xiriir ula samayn kartaa, biyaha xaggee la dhigaya, waxaas. Marka maanta intaasay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilqadeena koowaad baynu kusoo qaadanaa waxaas.